Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Daljir oo idinka imaanaya Jubbaland TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo. Waxaana barnaamijkan la socotiyey anigoo ah Maxamed Xuseen Kuusow. Toddobaadkana barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa shirkii looga hadlayay amniga ee ka dhacay magaalada Kismaayo, kaasi oo u dhexeeyey wasaaradaha dowlad goboleedyada ee amniga iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa lagu gurfeeyey dhismaha ciidamada iyo sidoo kale sidii amniga la isaga kaashan lahaa. Waxaana sidoo kale barnaamijkan qeyb ka ahayd hay-adda UNDP oo dhinaca booliiska taakuleysa, saraakiisha AMISOM iyo kuwa dowladaha kaalmeeya dowladda Soomaaliya ee dhinaca amniga ayaana shirkan goobjoog ka ahaa, iyadoo lagu jeexjeexay sida ugu muhiimsan ee loo dhisi kara ciidamada booliiska iyo tayeyntooda, sida ay sheegeen wasiirada wasaaradaha oo shirkan ka qaybgelayay. Waxaana qeybtii koowaad ee shirkan shir guddoominaya wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, waxaana uu ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in la iskaashado islamarkaasina laga shaqeeyo sidii si wadajira loo wajihi lahaa amni darrada guud ee dalka ka jirta iyo sidoo kale dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday in dhismaha ciidamadu ay tahay waxa ugu muhiimsan ee lagu dhisi karo dalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirada dowlayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale mas-uuliyadda ka qaybgalaysay ayaa shirkan ka hadlay, ayagoo dhammaantood fikradooda soo ka dhiibtay shirkan.
Intaas kadib, biidn illahi tacala, waxaan guda gelaynaa ajandaha iyo shirkii iyo hawshii aan u nimid halkan, haddii Alla idmo.
After that, we will start our agenda and the reason why we are here, which means we will enter the next part of the meeting.
Isagoo noqon doono shirkayagu biidn illahi tacaala mid ku socon doono kuna dhammaan doono waqtigii loogu talagalay, haddii Ilah yidhaahdo.
And hopefully we will consider time as we continue with the meeting, and hopefully it will end as per the time allocated for it.
Danta aan iskugu nimid oo ah inaan arrimaha Soomaaliyeed oo horeyna in badan loogu wada hadli jiray aan ka wada hadalnana, aan aaminsanahay in aan meesha ugu habboon biidn illaahi tacaala oo Soomaaliya iyo dalka iyo dadkaba dan u aan dhigi doono.
The reason why we're here is to discuss issues in Somalia as it has been discussed before, and hopefully we will all take our part in solving some of the problems that may exist.
Ayadoon wax u hambeyn doono madaxda qaranka oo naga sarreysay oo biidn illaahi tacaala go'aanada ugu dambeyso oo ku salaysan arrintaan u fadhino laga rabo qaaditaankeeda iyo dhaqangelinteeda inay sameeyaan, go'aanka ugu dambeyna ay leedahay madaxda dalka, insha Raxmaan, oo naga sarreysay.
We will also consider to make sure we do not finish everything. We make sure the final decision remains with the national leaders, together with the outcomes that we come from here. The final decision and the implementation remains with them.
Soomaaliya waa dad isku dal ah, isku diin ah, kulli isin iyo ilmaadeer iyo dadooda dhashay ah. Dalku waa federalism, saasoo ay tahay haddana ma ahan dad ku kala maqan qowmiyado la isku keenay ah ee waxaan nahay dad hal ah.
Somalia is one country, one region, one people. We are all relatives, as I believe. We might be a federal republic, but that doesn't mean we are different people from different places. We are all from Somalia and we are one community.
Systemka aan ku fadhino oo hadda shirka loo fadhiyana ma ahan system muujinaya kala duwanaansho iyo qowmiyado isku yimid, waa systemkii dalka uu ku dhisnaa.
The system we are sitting on the meeting is not a system that brings out our differences. It's a system that brings us our unity. It's a system that shows that we are one people.
Waana systemka muddo dheer iyo caqabado badan oo lasoo maray kadib loo arkay dan ahaan inay tahay arrinta keliya oo dalka uu ku dhismi karo.
And after long problems and challenges, this is the system most people thought will be the solution for the problems we have.
Oo ah dowlad goboleedyadu iyo dowladda dhexo inay ka wada shaqeeyaan in nin kasta gobolkii iyo deegaankii dowlad goboleedka uu ka ahaa uu soo dhiso, lasoo hagaajiyo, ayadoo waxaa la wada raadinayna ay tahay qarannimo iyo heybadii dalka oo Soomaaliyeed oo dib usoo noqoto ayada oo nool haddii Alla idmo.
And the system we are all working on is a system that is based on regions. And what we all want is for us to build those regions. And back in our minds, what we want is the Somali nation or the Somali state to go back to the way it used to be.
Laakiin waxaan waa qof kastoo Soomaali ah, gobol kasta oo dowlad goboleed ay ka socdaan waxbuu ku leeyahay. Wixii ka halaabana asagay ka halaabeen, wixii u hagaagana asagay u hagaageen. Marka taasaysan ahayn inaanan ahayn qowmiyado wax kala goosanaya, wax kasta oo aan talo ah aan isla leenahay haddii Alla idmo.
Every Somali citizen is an owner of every region, and anything that or any success that's reached there belongs to them, and any problems that may come up from that region also, they are part and parcel of it. That is why we are all looking for solutions that might eliminate those challenges that may come.
Taladaydu marka taasaa waxay fududaynaysaa inay hal u noqoto si qof kasta waxa uu ka hadlayaba lala leeyahay oo dantii dalka ay wada tahay oo halkaan u ahayn. Taasaa marka waxay fududaynaysaa in qof kasta talada uu ka hadlahayo mid lala leeyahay ay tahay, qof kastana meeshu isagu uu u hadlahayo loo wada hadlahayo, fikrigana ay u dhow ay tahay midda ugu habboon oon isku qaadana inay noqon doonto midda biidnillahi tacaala dalka iyo dadka wadan u wada ah.
And that is why every person that may speak should know that what you're speaking is not your own, it's something that we all own. And intaas baan ka garay, wasiir, inta kale waa iga boodin.
Waayahay, aad baa mahadsantahay. Midda aan ka wada hadlayno u fadhidaana waxay tahay asliyan qof dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ama nidaamka aan ku fadhino oo ah federalismku, qof kasta oo ka hadlahaya gobol uu ka yimid oo dowlad goboleeda ama dowladda dhexe, waxaan ka hadlaynaa hal dan waayo. Qof kasto dantaas baa waxay samaynaysaa marka inay noqoto mid aan isla wada qaadano meesha dadka iyo dalka wadan ugu jirto.
The system we are sitting here, which is the federalism system, might say that we came from different regions, but we also have to consider that we are all from Somalia, and everything or anybody that may speak on behalf of a region has to also know that they are speaking on behalf of the national Somalia.
Oo Soomaaliya qofka Raas Caseer joogo wixii taabto, qofka Raas Kambooni joogo uu taabanayo oo dareen ah uu la qabo. Haddii wanaag uu helana wanaaggaas uu la qabo, hadday xumaan u gaartana xumaanta uu la qabo, la xanuunsanayo.
And we also have to consider the fact that somebody from either Las Caseyr or Ras Kamboni, and whatever we have is something that will affect all of us, not only some of us.
Taasay tahay marka aniga oo wasiirkii dowlad goboleedka Jubbaland, markii aan Jubbaland ka hadlahayo, uu ila qabo wasiirka Puntland, ila qabo wasiirka Galmudug, ila qabo wasiirka Hirshabeelle, ila qabo wasiirka Koonfur Galbeed, aragtida aan ka hadlaynaa inay tahay mid dalka iyo dankiiba dantiisa ay tahay, meesha aan ka hadlahayna ay ila leeyihiin ayaga oo wixii ka hadlaaba ay ka hadlaabayaan.
Therefore, the issues that I may raise as the Minister of Security for Jubaland should also be the same or different, or should also be have The same impact as the issues that the Minister of Puntland may raise, or the Minister of Hirshabelle may raise, or any other region may raise, and it's something that will affect all of us.
Saaxiibadana caawinaya oo nala joogo oo beesha caalamka ka socdo oo ciidamadooda boolis iyo military iyo nacad walbaba ay joogaan iyo siyaasiyiin intaba, wayna caawinayaan, wayna ku mahadsan yihiin, laakiin asliyan dadka danta dalka iskale danta ugu dambeyn la rabo iyo go'aanka ugu dambeyn inay ka gaaraanna waa dadka Soomaaliyeed oo madaxda ah.
Our friends who are present from the international community are helping us either from the police side of sector or from the military side or even the civilians. They are helping us, but we also have to know that the final decision or the final impact of everything that is done is on us, because we are the owners of this nation.
Mana dadaalkii ku jiraan ma sii wadi karaan haddaan annaka dal kale aan u istaagin dalkayaga inaan sharaftiisa iyo haybadiisa soo celino.
And no matter how hard they work, we have to know that without our help, there is nothing much they will be able to do.
Waxaan hubaa ama aaminsanahay in aan biidni Illaahi tacaala madaxda naga sarreysay annakaba meel wanaagsan iyo talo wanaagsan aan dhigi doono oo Soomaaliya dan u ah talada aan u fadhino, insha Allah.
I'm 100% sure, inshallah, us and the leaders who are above us will make the decisions that will bring Somalia its glory.
Shirkaygu insha Allah wuu noo furan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa inuu kalmateyn dhaho biidni Illaahi tacaala la taliyaha amniga qaranka, saaxiibkay generaalka. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihi.
And with that, I declare the meeting open.
Marka ugu horeysa waxaan mahad gaar u celinayaa maamulka Jubbaland soo dhoweyntii iyo sidii naloo ku tixgeliyey shalay markaan halkan nimid oo soo dhoweyntii heerka sare ahayd. Marka labaadna waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis, sidii wasiirku u sheegay, in go'aamo dhaxalgal ah oo aan madaxdanada u soo jeedino oo kuwaas ya waxaan rajaynayaa go'aamo maaragtay madax dhaxalgala inaan maaragtay madaxdanadan usoo bandhigno. Shirka nuxurkiisu intaas ayuu khuseeyaa oo wixii talooyina oo ku saabsan sidii aan dalkan dib ugu hanaan lahayn dhinaca nabadgelyada, gaar ahaan waqtigan xasaasiga hadda lagu jiro, in aan u soo jeedino talooyin maaragtay dhibta maantana haysata looga bixi karo. Dalal badan baa soo maray, wax cusub adduunka ku cusub maaha, laakiin dadkoodii ayaa u shaqeeyey oo ka saaray oo maanta meelo ka waaweyn gaarsiiyey. Midda hadda lagu joognana taasaan rajaynaynaa, Ilaahay idinkiisna waan ka baryaynaa inuu maaragtay dhibaatadan muddada dheer soo qaadatay oo hal jiil uu ku dhex dhumay inaan jiilka soo socda aan wax u hambayno, waxna u reebno. Haye Cali, ha ma dhamaystaa waaye. Marka ma rabo inaan ku dheeraado wasiirka wixii nuxurka noo sheegay, mahaddaasna waa inuu celinaya. Waxaan kaloo mahad gaar u celinaynaa saaxiibadanada international community-ga ah oo runtii gacanta weyn noo geysanahay sidii aan arrimaha kan dibudhiska ciidanka iyo dibudhiska dib u soo noolashada sovereignty iyo dalkan gacanta weyn nooga geysta. Qofku lacag waa ku siin karaa, waxa dunya waa ku siin karaa, laakiin marka uu ay u dhintaan oo wiilal dhallinyaraa oo dalalkan aan saaxiibadanahay noogu yimaadaan oo dalagaalka nugula jiraan, runtii waa wax waxa weeye qadarinteeda mudan oo annaguna aan aada uga mahad celinayno sida maaragtay arxanka iyo tixgelinta iyo bini'aadnimadu ku jidho ay maaragtay garab noo garab taagan yihiin hadda. Waxaan rajaynaynaa, sida wasiirku u sheegay, processkan inuu waqti buu leeyahay, maaha mid iska soconahaya ilaa abadiyan, inaan dalkan nabadgelyadiisii aan dib ula soo noqonno oo sidii uu ahaa aan ku soo ceshanno. Waxaan la diriraynaa ma aha cadow dibadda ka yimid, waa wax gudaha ku jira weeye, waa ilmahanagii, waa ciyaalkanagii. Waxaa loo baahan yahay iyakii sidii qaabkii loo qancin lahaa, aan xabad keliya lagula dagaalamin, shaqo abuur iyo qaabab kale oo ma garanaysa adigu soo jeedin doono aan markaas aan qaabkeeda u raadino. Laakiin hadda nuxurka halka u fadhina waxaa weeye Ciidankii nabadgelyada ee booliiska, ciidanka booliiska, sidii qaabkii aan proposalkii sida London Conference lagu sheegay aan u soo jeedin lahayn oo madaxda aan maaragtay annagoo wada mid ah oo hal fikir ah oo hal aragti wada midaysan, doodanada ka bacdi maanta iyo berri waxa wada midaysoon aan ku wada qanacsannahay aan madaxdii hor dhigno, ayakiina markaas ay maaragtay ay nala gartaan. Nuxurka ugu weyn intaas weeye. Ma raba inaan hadalka kusii dheeraado, sababtoo ah waxaan u daysanaynaa wixii dooda oo deeply aan u gelayno ama si gaar aan u gelayno doodahanaga maaragtay closed doorka ama dhexdanada ah aan markaas taasaan ku gelaynaa. Waana mahadsantihiin maaragtay, intaasaan kusoo gabagabaynahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa wasiirada ka socda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan salaamayaa oo kale taliyaha amniga ee madaxweynaha. Waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Soomaaliya iyo kasoo qaybgalayaasha saraakiishu ay ku jiraan ciidamada qalabka sida, saxaafadda, AMISOM officerska iyo beesha caalamka wixiina kala jooga. Shirkani waa shir wada tashi oo aynu uga gol leenahay inaynu ku gorfayno wax Soomaaliya u ah dan muhiim ah, inaynu si Soomaalinana u fakeraa, waa inaynu discussion fiican ayn gallaa si aynu u helno Soomaaliya oo mid ah, waxaa weeye ciidankeedu uu dhisan yahay. Si aan u helno Soomaaliya oo mid ah, ciidankeedu dhisan yahay, qoobsatana booskii ay ku lahaan jirtay Soomaaliya caalamka. Taa waxaan ku gaari karaa annagoo Soomaalinimo isu qabsanna, annagoo noqonna dad mid ah, dad ciidankoodu ka tashaday. Federalismku waxyaaluhu keeni karo waxaa ka mid ah in decision makingkii la isu keeno oo si nidaamsan oo magaranaysaa ee nin walba tale uu ku leeyahay, oo nin walba uu tale uu ku leeyahay, dowlad goboleed walba taladeeda iyo tashigeeda ay leedahay, dowladda federaalka la tashanayso wax walba oo magaranaysaa ee muhiim ah, sida shirkan oo kale aynu booliiska ugu qaybsanayno. Waa muhiim. Anigu waxaan isleeyahay Jubbaland shirkaan inoo qabato shir muhiima oo aad iyo aad u wanaagsan, waayo masiirkii Soomaaliya, ciidanku waa masiirka koowaad ee Soomaaliya, masiirkii Soomaaliya meeshu qaybinaynaa, inaan ka tegin Soomaalinimada, wanaagga, wixii dee gorgortana iyo wixii nidaamana hoos baan u wada xalisanaynaa, iyo wanaagga hoos buu ku jiraa. Marka laakiin waxa weeye sidaas aan sheegay, muhiimadduna waa intaa.
Sharafta uu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan u gudagalno ajendaha ama shirka haddaan iskugu nimid magaala madaxda Jubbaland, aad iyo aadan kulley haddaan mas-uul ahaan ama ka qaybgalka aan ka qaybgalay aad iyo aadaan ugu faraxsannahay Soomaali ayaheeda iyo sida ay nabad u heli lahayd. Maanta aan aga hadlayno magaala madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland. Haddaan u gudagalo Soomaalinimada, kulley waxay ku jirtaa number one. Waxa annaga aan maanta u fadhino waa amniga guud ee dalka. Haddaan annaga maanta aan arrin fiican ama ra'yi fiican aan isla qaadanno, waxaan aaminsannahay in aan gaarayno maanta higsiga aan leenahay. Xaqiiqda markaan ka hadalno, waa in horta aad iyo aad loo fiiriyaa dowlad goboleedyada qaabka ay u dhisan yihiin iyo sida ay yihiin. Ku dayasho waxaa noogu filan in aan ku dayanno. Xaqiiqda markaan ka hadalno, meelaha amniga ay ka jiraan, sida ay amniga aga dhaceen, waa horta inaan fiirinaa, aan talana ka qaadanaa sida aan ugu samad baxno. Waxaa ka mid ah hadda dowlad goboleedka Puntland waa dowlad xaqiiqda markaan ka hadalno xagga amniga aad uga horumarsan. Waxay ku gaartayna waa shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo dowladdiyo isku xiran. Waxaa haddana ku xigo haddaan ka hadalno Jubbaland, sida ay u dhisan tahay iyo sida ay tahay inaan aragti ka qaadanno haddaan nahay dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliyeed. Dowladda federaalka xataa waa in ay fiirisaa dowlad goboleedyada siday u dhisan yihiin iyo qaabka ay nabadda iyo ay isku kaashadeen shacabkeeda iyo ciidamadeeda. Waa inaan fiirinaa sida aan ka yeeli lahayn, siday ayaga u sameeyeen tala aan ka qaadano. Soomaaliya waxay ku gaari kartaa in ay ka wada tashato sida amniga uu u dhisan yahay ama sida ay tahay. Dowlad goboleedyo waxaa jira horumar ka sameeyey xagga amniga. Haddaan talada ayaga ku darsanno, Sida Puntland iyo Jubbaland waxay noqonaysaa Soomaaliya oo dhan inay isku timaado, ay hal noqoto. Midda ugu horeysa, ciidamada waxaa horta muhiimadda in la saaro waaye meelaha amniga ay ka jirto Soomaaliya, sida ay ku noqotay iyo sida ay ahayd ama sida ay yihiin iyo saraakiishu joogto, talada in lagu darsado. Ani waxaan qabaa Soomaaliya in ay horumar gaari karto haddaan annaga isku daysano, gacmaha isqabsanno, oonan isku tanaasulno, oonan isku fiirinin sida hadda waxyaalaha ka jiro ee waddanka. Marka aniga aad aad waxaan ugu faraxsanahay wadatashiga iyo wadahadalka. Waa inaan ku darnaa meelaha amniga ay ka jirto in aan ka qaadano waayo aragnimo oonan ku horumarno, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
UN Police iyo AMISOM Police iyo saxaafadda dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowlad goboleedka Jubbaland oo suurtogeliyey shirkan oo muhiimadda gaarka inoo leh in aan ka soo qayb galno. Waa ku mahadsan yihiin. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saraakiisha amniga ee Jubbaland oo saamaxay goobtan amniga ah in lagu shiro oo la isugu yimaado. Markaa intaas uga baxo, halkan waxaan isugu nimid inaan inta sheekaysano la kala tago. Ujeeddada ma ahan, waa masiirka ummadda Soomaaliyeed in looga hadla la rabaa. Ujeedka oo ugu horeeyo la raba in laga hadlana waxay tahay 32,000 oo ciidanka booliiska ahay qaabkii loo qaybsan lahay. Waxaan soo marnay marxalada kala gedisan. Meeshan waxaan rabnaa inay noqoto go'aankii aan u gudbin lahayn madaxda naga sarraysay oo go'aankaasoo midaysan. Soomaaliya system federaal ay qaadatay in maanta tuuladii laga soo bilaabo amnigeedii, degmada lagu soo xijiyo, gobolka lagu soo xijiyo, stateka lagu xijiyo, kadib loo gudbo dowladda federaalka oo iskaashi la sameeyo. Horta muhiimadda la rabo waa intaas. Wax kala boob iyo wax kala dhac meesha looma imaan. In soomaalinimo in inta la isku kaashado ayaa ay tahay muhiimadda. Waxaan kaloo rabnaa inaan ugu faa'iidaysanno wakhtigeena qaaliga ah sidai ay u yeelan lahaayeen isteedyada xiriir. Tusaale ahaan, hadda waxaa aragteen ninkii sameeyey dhibka ka sameeyey Puntland, markuu soo baxsaday oo Jubbaland yimid, waa la qabtay, gacantaa lagu dhigay, waana la celiyey. Haddaysan lahaan lahayn xiriirkaas, aysan lahaan lahayn maamul goboleedyada, ma imaan lahayn. Marka waxaan rabnaa insha Allah in saas oo shaqeeyo iyo si ka fiican. Waqti fiicanaa noo haray. Aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, awalan waxaan u mahad celinayaa madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Mahad celintaas waxaan u maraynayaa wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland inuu naga gaarsiiyo dowladda Jubbaland ee ayaantaanba ku sifowday in ay gogol u dhigto Soomaaliya oo dhan iyo shirar walba oo muhiim ah. Iska damaya bahalka. Marka awalan waa idiin mahad celinaynaa Jubbaland. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin sida sharafta leh, qiimaha leh, soomaalinimada leh, soo dhoweynta qiimaha badneed ee noo samayseen. Aad iyo aad ayaa mataqaan ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiinaas waana soo dhoweyseen. Hadaa kaftamo, dadka waxay dhahaan Kismaayo iyo kistaada. Annaga maamul goboleedka Hirshabeelle waxaan dhahnaa anagana de maamula waxa leen ma lahane, waxaan dhahnaa adduunyo Jowhar ka joog, aakhirana janno ka joog. Marka waxaan leeyahay intaas waa kaftan. Walaalayaal, waxaa halkaa iskugu imaanay in aan mataqaanaa ka shaqeyno Soomaaliya sidii loo gaarsii lahaa horumar, sidii loo gaarsii lahaa sharaf, sidii loo gaarsiin lahaa wanaag. Waxaana ka dareemaysaan wanaagga iyo sharafta daraad ninkii ugu dambeysay halkan laga qabtay ee Soomaaliga ahay ee Puntland inuu gabar Soomaali kusoo faro xumeeyey oo lagu qabtay Jubbaland.
Oo haddana loo gudbiyey dowladda dhexe federaalka. Marka waxaan rabnaa wanaaggaas oo kale in maamul walbo laga sameeyo. Sidaas ayaana loo sameynaya booliska. Waxaa loo sameynaya waxay tahay in dadka noocaas oo kale ah iyo dadka ma taqaannaa xagjirka iyo dadka xun oo dhan in ma taqaannaa lagu xakameeyo. Marka waxaa meeshaas kugu imaanaba waxay tahay wanaaggaas in booliskaas aan dhisanno, aan ku heshiino, waan ku heshii doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa in go'aanka ugu dambeyso ay yeelan doonaan madaxda naga sarreyso, madaxweyneyaasha maamul goboleedada iyo madaxweynaha dhexe ee federaalka.
Magaca wafdiga ka socda gobolka Banaadir iyo shabciga fara badan ee degan gobolka Banaadir oo aan u shaqayno, waxaan rabaa inaan marka hore aad iyo aad ugu mahad celiyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland oo aan maanta marti u nahay iyo ka soo qaybgalayaasha ka kala yimid maamul goboleeda kale iyo saraakiisha kale iyo waxay nagala joogaa taakulayaasha caalamiga ka socda. Waxaan marka hore rabaa inaan ku waafaqo hadalkii uu marka hore bilaabay wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed oo ah in sideedaba aan kala baranno oo aan waxyaabihii wanaagsan dowlad goboleed ama qayb ka mid Soomaaliya ay samayso, wixii wanaagsan inaan uga dayarno. Xalaan nimid ilaa saaka, aniga qof ahaan waxyaabo badan oo aan aad u jeclaystay oo aan rabo inaan ka baranno oo hadhowna aan la tagno meeshaan ka nimid. Waxaa kale oon raba inaan ku celiyo maamulka arrinta aad u wanaagsan ee Jubbaland samaysay ee ah dembiile waddanka meel ka mida oo fog ka soo galay inay inta qabtaan celiyaan. Waa wax aan caadi ahayn oo ah waxyaabaha loo baahan yahay in meel walba ay ka dhacdo. Dembiile noocaas waa dhacaan, laakiin geesinimo iyo maamul wanaag saas waa wax u baahan isku kudayasho aad u wanaagsan. Waxaa kaloo rabaa, maadaama meeshan aan isugu nimid arrin ku taxalluqda, inaan ka faa'iidaysano taakulaynta kalkaaliyaasha caalamiga ay noogu yimaadeen maanta inayna taakuleeyaan oo nala fadhiya oo iyagoo hadalkeenna fahmayn nala fadhiyo, samir intaas muujiyey in aan waxyaabihii naloo soo noogu taageeray inaan isku dhegdhegin. Meeshaan waxa u nimid qaybsiga inaysan wixii qolo kala aada ama isku dadkii leenahay. Marka looma baahna inaan isku dhegno oo inaan si sahlan oo nadiifa inaan wixii naloo soo nagula taageeray inaan u kala qaybsano oon shirka si sharaf leh iyo safgarad ah uu ku dhammaado. Intaasan aan kula tali lahaa ka qaybgalayaasha. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Iyo marti sharafka kale ee halkaa nala joogto ay ka mid yihiin marti sharafka caalamiga ka socda international community-ga. Salaan kadib, waxaan mahad gaar u celinayaa wasiirka amniga ee Jubbaland oo si hagar la'aan ah nagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Salaanta kadib, waxaan leeyahay shirkani sida hore loo sheego looga hadlay wuxuu soo maray heerar kala duwan oo ah waa waxaan u malaya shirkii afraad ama kii shanaad oo loo iskugu imaanayo si loo fuliyo axdi qarameedkii lagu gaaray dowladda Ingiriiska magaalada London uu horkacayay madaxweynaha iyo prime ministerka ay ka qayb galeen, laguna go'aamiyey qaybinta iyo sidii loo maamuli lahay booliiska waddanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay tahay masiirka ugu wanaagsan oo la gaari doono markuu ka soo baxo shirka waxa ka soo baxo. Annagu waxaynu nahay technical baynu nahay, ma nihin dadkii lahay go'aankii ugu dambeeya oo gaarayo. Waxaynu u gudbin doonaa waxyaalaha aynu halkan ku wada munaaqashada ku samayno ama fikrada aynu isku dhaafsanno madaxda sare ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka si ay uga gaaraan go'aan kama dambeys ah, kaasoo noqonaya kan lagu maamuli doono booliiska Soomaaliyeed. Sida wasiirku inoo sheegay, waxa weeye shirkii furitaankii wasiirkaa noo furay, wasiiradii kalena way iyo guddoomiyihii ku-xigeenkii gobolka iyo way noo sheegeen muhiimadda uu leeyahay shirku. Waana muhiimad aada u weyn oo aan ku fikirno inay tahay danta Soomaalida, ayna ahayn dan gaar ah oo gobol ama federaalku gooni u leeyahay. Taa tan xigta waxa weeyaan, marka aynu shirka furitaankiisa inoo dhammaado aynu isku soo noqonno, waxaynu rabnaa inaan hoos uga wada hadalno waxyaalihii Laga sugayo ayadoo si hagar la'aan ah oo dabacsan oo soomaalinimo ku jirto oo danta laga wada fiirinayo inaan uga wada hadalno. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina iyo shirka inta dambe iyo golaha laga soo gaari doono. Waa mahadsantihiin.
Maalinkii xigtay ee shirka waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shirkan soo xiray, ugu dambeyntiina laga soo saaray war murtiyeed. Maxamed Abuukar Ducaale Slow ayaa sheegay in shirkan muhiimad gaar ah uu lahaa in amniga laga wada shaqeeyo, islamarkaasina ay iskaashadaan laamaha ammaanku. Waxaana uu sheegay shirkan in ujeedadiisu ay tahay in lagu qabto xarumaha kala duwan ee dowladyada si lasaga kaashado ammaanka.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wasala Allah calaa sayidina Maxamed walihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka Jubbaland oo madaxweyne ka yahay Madaxweyne Axmed Islaam. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka amniga ee maamul goboleedka Jubbaland iyo wasiirada kale maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaan na jooga gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga ee gobolka Banaadir, la taliyaha madaxweynaha, agaasimaha, saraakiisha. Waa idin mahadcelina marka hore labada maalmood aad u dhowr adeegteen ee sidaad guryihiin ugu soo tagteen, waa idiga mahadcelina. Sidoo kale Jubbaland lama iloobi doono, si sharafayna soo dhaweysay, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo mustaqbalka soo socda ama bilaha soo socdo inaan sidoo kale aan ku kulanno maamul goboleedyada kale. Waana mahadsantihiin. Intaas daa u gud mahadda waxaan rabaa inaan nila wadaago labada maalmood lasoo dhaafo oo bisha 13-ka shalay ahayd iyo maanta in shir ay iskugu timid wasaaradda amniga, wasaaradaha amniga maamul goboleedka iyo dowladda federaalka aniga aan ka socdo. Waxaan falanqeynay sidii horumar loogu gaari lahaa ama iskaashi aan u sameyn lahayn, sidoo kale sidaan ula dagaal lahayn cadowga ama nimankan nabadiidka ah ee Al-Shabaab, sidaan isu biirsan lahayn, sidaa wada shaqeyn oo dhexmari lahayd. Sidoo kale waxaan isugu nimid meeshaan sida sidoo kale heshiiskii London lagu soo galay, madaxda qaranku soo gashay 11-kii May, iyo dardargelintii iyo sidii dalka loogu wareegi lahaa ama ciidamada Soomaaliyeed ay kula wareegi lahayd amniga dalka dhan, sidaan isaga kaashan lahayn iyo qorshe midaysan saan wada qaadan lahayn. Intaasaan uu ku saabsanaa shirkeena. Qodobo dhowr ah ka soo baxay oo todoba ah. Qodobadaasna waxaan rajeynaa hadduu Ilaahi yiraahdo saxaafadda inaan la wadaagno oo aan siino iyadoo qoraal ah, agaasimaha wasaaradda amniga dowladda federaalkana uu aqriyo. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga ayaa ugu dambeyntii akhriyay warmurtiyeedkii lasoo saaray, kaasi oo ka koobnaa dhowr qodob oo ay ugu muhiimsanaayeen dhismaha ciidamada.
Ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbaland waxaa ka soo baxay toddoba qodob. Toddobada qodob, qodobka ugu horey waxa weeyaan in la dhiirigeliyo go'aanadii hore loo soo qaatay, sida howlaha amniga ee dalka iyo ciribtirka argixisada dalka oo dhan lagaga sameeyo, iyo in xiriir joogta ah ee howlaha lagu darageliyo, in la dedejiyo hirgelinta nidaamka cusub ee booliiseynta si loo dhammaystiro tayeynta iyo dib u dhiska ciidamada booliiska labada heer, laguna dadaalo dhammaystirka dhammaan baahida iyo agabka ay u baahan yihiin. In si dhaqsaha loo dedejiyo lala soo bandhigo qorshaha booliiseynta labada heer inta la gaarin shirka fooda nagu soo haya ee December Conference. In xilliga kala guurka ah ee hay'adaha amniga labada heerba ay soo bandhigaan qorshaha u diyaar ah xilliga kala guurka, lala yimaadin qorshe hooleed howlgalka ku salaysan sida loola dagaalami lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed, loogana xoreyn lahaa dalka iyo dadkaba. Lambar 5, si loo fududeeyo tababaraha lana kabciyo khibradda ciidamada booliiska ee labada heer, waa in la sameeyaa manhaj midaysan iyo tababarayaal xirfadaysan oo tababaran. Lambar 6, ayadoo laga duulayo istaraatiijiyada wasaaradda amniga gudaha federaalka, waxaa muhiima in wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyadu ay samaystaan istaraatiijiyad amni. Lambar 7, in guddiga farsamada ay muddo isbuuc gudihiisa iskugu yimaadeen Muqdisho si loo diyaariyo baahida muddada dhow iyo muddada fog ee booliiska labada heer.
Mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka Daljir oo toddobaadkan kaga imaanaya Jubbaland TV. Waxaan u mahad celinaya saaxiibada barnaamijka la qayb galay dhinaca kaamirada iyo qurxinta, Cabdiqaadir iyo Ismaaciil. Intaan barnaamij caynkaan oo kala kulmayn, waxaa idinkaga teginaa saasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.